Ujeeddada qabaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka uga dhigay waxay tahay, sida Ilaahayba caddeeyey, waa in laysku aqoonsado oo qof walba uu garto qofka kaleoo qaraabada la'a. Maqsadkii ujeeddadu ma ahan in layskugu faano ama laysku dilo ama laysku yaso, ma ahan in qabiilada laysku yaso oo laba qabiil ay isku yasaan, qolana ay ku faanto, qolana lagu hoos mariyo, amaba natiijo kasii xunoo isdila laga gaarsiiyo oo laga dhaliyo. Arrintaas shareecadeenna waa diiday. Walaalaha muslimiinta ah ee dagaalka ehliga ah ee uu dhex maray beryahan, waxaa la doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka cabsadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan oo ay arrinta ay wadaan oo ehliga ah ay iska joojiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa dhiigga muslimka ee daadanaya, ee arrintaas inaad damidaan oo aad iska joojidaan oo juhdi lagu bixiyo oo akhyaarta iyo dadka cuqalada ah ee arrintaas ehelka u ahi ay arrintaa u istaagaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka muslimka ahi hadday isqabtaan, dadka kaleeto walaalaha ah ee ku xeeran waxaa la rabaa inay u qumaan islaaxooda ee ay ku dadaalaan in labadaas qolo la heshiisiiyo, hadday qolo diidona in qoladaas layskugu tago, awoodda layskugu geeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى إنسانك wuxuu ka uumay oo ka abuuray aabbe iyo hooye oo keli ah, oo asalkoodii waxay ka soo wada jeedaan Nebi Aadam iyo Xawaa. Maadaamay hal aabbe iyo hal hooyo leeyihiin, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qeybiyey qabaa'il iyo shucuub kala duwan. Ujeeddada iyo xigmadduna waxay tahay inay dadku isku aqoonsadaan ee ay fahmaan siday iskugu dhow yihiin, qofkan qofka qaraabada dhow la sii ah, midka ku sii xiga, qofba qofkuu ka dhow yahay in la aqoonsado. Maqsadku sidaa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadow waxaan idinka abuurnay hal lab iyo hal dhadig, waxaanan idinka yeelnay qabaa'il iyo shacabyaal kala duwan. Ujeeddaduna waxay tahay si aad isku garataan oo aad isku aqoonsataan. Ujeeddada qabaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka uga dhigay waxay tahay, sida Ilaahayba caddeeyey, waa in laysku aqoonsado oo qof walba uu garto qofka kaleoo qaraabada la'a. Ee maqsadkii ujeeddadu ma ahan in layskugu faano ama laysku dilo ama laysku yaso, ma ahan ujeeddadu. Waayo dadku karaamada ay isdheer yihiin iyo wanaagga ay isdheer yihiin wuxuu keliyaho ku dhisan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loogu kala dhow yahay. Oo Allah subxaanahu wa tacaala aayadda aakhirkeeda wuxuu raaciyey: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan idinkugu wanaag badan Ilaahay agtiisa oo idinkugu karaamo badani waa kan idinkugu cabsida badan. Sidaa awgeed marka in qabiiliyadda ama qabiilada laysku yaso oo laba qabiil ay isku yasaan, qolana ay ku faanto, qolana lagu hoos mariyo, amaba natiijo kasii xunoo isdila laga gaarsiiyo oo laga dhaliyo, arrintaas shareecadeenna waa diiday. Qofka muslimkaa ee mu'minkaa dhiiggiisu wuxuu leeyahay xurmad. Qofka dila ee ku xadgudba ee weliba si kasaho bareera ugu xadgudba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu leeyahay cadaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii dila qof mu'mina asagoo u kasayoo bareere iyo kas ah oo aysan uga fakan ee aysan khalad ahayn, qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey cadaab.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Amaalmarkiisa iyo meesha lagu amaalmarinayaa waa naarta jahannam, asagoo weliba ku waaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waa lacnaday waana u carooday, cadaab oo weynna Ilaahay waa u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed qofka mu'minka in la dilaahi waa shay aad u jariime ah oo aad u xun. Inay markaa laba qabiil ku dagaalaan, annagu ree hebel aan nahay, ree hebel aan iska celinno, oo qabaliyadaas lagu dagaalo, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay jaahiliye, jaahiliye inay tahay. Oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii asagoo dadka ugu yeeraya casabiyad oo u dagaalamaya lagu dilo, ee casabiyad u caroonaya ee dadka ugu yeeraya, qofka nuucaasa dilka uu marka halkaa uu ku dhintay oo lagu dilay wuxuu noqonayaa mid jaahili ayuu noqonayaa. Oo sidaas marka qofku wuxuu noqonayaa qof ku dhintay dariiqii jaahiliga oo shareecadii ma waafaqsana dariiqada uu ku dhintay. Qofka la dilay iyo kan dilay labaduba naartay mudan yihiin. Oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidka Bukhaari iyo Muslim ee xadiid Abi Hurayra: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu walmaqtuulu fi nnaari. Haddii labada qofood oo muslimka ah ay hubka iskala hor yimaadiin, kan la dilay iyo kii wax dilayba naarta ayay mudan yihiin. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhahdeen: Rasuulka Allow, haada alqaatil famaa baalulmaqtuuli? Garanay kan wax dilay iyo kii la dilay waa maxay asaga arrintiisu? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Asaga laftigiisu wuxuu ku dadaalayay ee u shaqaynayay inuu walaalkii dilo, saaxiibkii uu dilo. Sidaa darteed marka labada qofood ee qabaliyadda iskaga soo horjeeda, kan la dilay iyo kii wax dilay, midna badbaadi maayo. Oo arrintaasi marka waa caqiba beel weyn, oo dii qofku qofkii uu dilay uu ku naar gelayo, haddii uu asaga la dilana uu naartii gelayo, meel rajo leh ma jirto oo meel lagu badbaadaya ma jirto. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in qabaliyadda lagu dagaalamo oo laysku ficilayaa inay tahay kufri oo ah kufrigii weynaa mid ka sokeeya. Oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam khudbadii Xajatulwadaac u jeediyey, xadiidka Jariir ibnu Cabdillaahi ee Bukhaari iyo Muslim, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. War ha u noqonina aniga gadaashay gaala oo kufaar ha noqonina, oo markaas qaarkiin uu qaarka kaleeto qoorta ka gooyo uu laayo. Sidaa awgeed marka dadka muslimka ahi inay isku dilaan qabaliyad waa arrin adduunyadana dhibaato ku ah oo dadka muslimkaa baaba ku ah, aakhirana cuquubo ah. Sidaa awgeed marka dadka muslimkaa waxaa la rabaa inay ka waantoomaan waxaas oo ay faraha ka qaadaan, oo aysan qofka muslimka ahi qofkan kale waa la dhashay, waa walaalkiis, almuslimu aqulmuslimi wey. Inaad marka walaalkaa aad ku disho ree hebelow ahay, isagoon wuxuu kaa bi'iyey ama wuxuu kaa qaatay ama wuxuu kaa dilay aan la arag, arrintaasi waxay noqonaydaa adduunyadana marka baaba iyo ciqaabay noqonaydaa, aakhirana waxay noqonaydaa cadaab daa'ima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la rabaa inaan uga cabsanno arrintaas, ee qof walba qofka kaleo walaalkiisa uu xaqiisa ilaaliyo. Qofkii marka xuquuqi ka maqan tahay, haddii uusan dariiq sharciya ku helayna, inuu maalinka aakhiro ee maxkamadda Ilaahay la taagan yahay inuu sugto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ummadaha muslimiinta quluubtooda uu islaaxiyo, quluubtooda isku hagaajiyo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee qabaliyadda iyo isdilku uu aad iyo aad ugu batay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeenna isku hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo kuwa aqoonsada walaalnimada ka dhaxayda ee isku xaq dhowra. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi wasallam.